Innaga dhibaatada haysata dowlad dhiskeena waxaa kow ka ah mucaaradnimada. Mucaarad waa loo baahan yahay, wax dhisa, wax toosiya, wax kaaba. Laakiin innaga horena waan u sheegay, goormaan ismucaaradi karnaa? Waxaynu ismucaaradi karnaa markaynu dalka xoreyno, aynu nabad helno, ee barwaaqo helno. Ya jidka halkaa laga sameeyey halkaasaa kaga fiicnayd.
Aad iyo aad.
Ya dee mucaaradada dunida waa saas. Jidka halkaa laga sameeyey, tareenkaasi wuxuu ahaa inuu xaafadda dhex mara maahayna inuu ka wareegay waxaan ka yara fiican. Laakiin dowladnimadeeni oo dhan baa khatar ku jirta. Marka meelaan hadda iska mucaaradno, anigu mabaadiidan qabay ka mid tahay dowlad Soomaaliyeed horta in la helo oo xoog badan oo nabad ah oo xasiloon oo midaysan oo qurux badan. Sida keliya lagu heli karaana waxa weeye in hoggaanka jooga fursad la siiyo. Oo hoggaanka jooga marka fursadda la siiyo, wuxuu helayaa meel ama space waxa la yidhahdo uu ku shaqeeyo. Laakiin haddii tallaabadii la qaadaba, iminka dastuurkii oo kale oo aan u tegi doonaa, waxaa isu yimi labadii aqal, 330 xildhibaan udhowdhow baa isu yimi, hal xildhibaan ma diidin. Marka qofka banaanka joogaa ma dadkan uu caynaya marka? Ya.
Waaya.
Ila waa dunidu, waa dadkii matelayay.
Aad iyo aad.
Gobolladii bay matelayaan, isteediyadii bay matelayaan, qabaa'ilkii bay matelayaan, shacabkii bay matelayaan, intaas oo dhan dadkii matelayay. Ma waxa la odhan karaa, yani mid baa wuxuu yidhi, miyaa la gatay? Wadaa ku dhow, see loo gadan karaa waxa dadka inta le? Impossible. $1 wallahi inaan lagu bixin.
Waa sida.
Haddana waa adiga arkayay, because of qof waliba wuxuu ka fekeraya muddada aad joogto, mas'uuliyad muddada aad joogto wax uga tag dalka.
Mas'uuliyad saaran.
Waxa looga tegayaana waa maxay? Dastuur qabyo aad intee la soconaya iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaare maalin kasta qoorta iskaga dhegan. Marka waa wareegto, round about bay dhahaan gaaladu. Round aboutkaasaan ku wareegaynaa weligeen. Marka mucaaradada lafteedu waa un qayb ka mida dawaaradii ama round aboutkii. Fariinta dee mucaaradka aan u dirayana waxa weeye, war dalku haynoo hagaago. Yani madaxweyne weligii 100 sano joogaya miyuu jira?
Maya.
Ma jiro. Madaxweyne 100 sano fadhiyaya ma jiro. Qof waliba xilli buu leeyahay. Xilligaas dabadeedna waqtigu doono ha noqdee, wuu tegayaa one day. Laakiin maxaa baaqi noqonaya? Dalka iyo dowladda iyo dadka iyo dastuurka. Marka baaqiga waxaa muhiima innaga halkaa waxayna dhigay dagaalka. Hadraawi wuxuu odhan jiray, sidaan dowladdu bana lahayn ku booba ku booba ayaanu dadkii ka hadhnay ummadihii kale. Marka ma doonan inaanana ku booba oo dee rida un dowlad walba ee aan dhisno, aan ka wada qayb qaadano, kabacdii dalkeeniyo xora aan ku tartanno.